Aynu ka duulayno maaha Somaliland dhexdeedii, maaha arrintii dee aynu Somaliland dee aynu sidaynu doonay uga hadlaynay. Meeshani waa Etoobiya, qaab loogala hadlo oo siyaasiya baa jira. Inagu shacabka halkaa haddaynu dhahno waxbaynu laynay, arabkii waa fariido, adigoo wax dilay oo hoosta ka siiyay baa baroor haddana la baroortaa. Eeg hadda, marka inaga hadalka meesha inoo yaalla waxa weeye dadkeena shacabka ah, dadka shacabka ah ee halkaa degan in hadee bidka lagu tacadiyey oo la laayay oo hadee bidka nayu booliskii qabaalla usoo kaxaysteen oo mariyeen, dadku hub ma haystaan. Dowladda dhexe waxaan leenahay arrintaa hoosu ee ka gaadh, arrimahan ka baxa waxbayba yaa fahma filinka. Nabi Isaaqo weligood filinka ma fahmaan, waa badow.
Inaar waa fahansan, inaar waa fahansan. Horta inaar waad mahadsan tahay. Eeg, way isdifaaceen shacabkaasi, waa lagu soo duulay oo la xasuuqeeyo oo la laayay.
Hubba ma haystaan, Maxay isku difaacaan? Hubba ma haystaan, bal ku soco.
Horta way isdifaaceen arqaali. Waxa weeyaan waa la garab siinaya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan gacmaha inaan isqabsanin weeya muhiimaddu. Dagaalkii xagga galbeedkaa loo rogay maadaama bariga ay ku jabeen. Xagga Itoobiya loo rogay.
Inaa Filinkaasi isma khuseeyo, walle walle ciidagale turuma barto, walle ciidagale walle.
Aniga Ii markaa bal anigu aan
Inaar ma yara hadlaa deen arqaali?
Inaad maya, eeg, bad baad dabaalanaysaan, ma fahmaysaan waxa ka hadlaysaan.
Waa runteed. Maasha Allah, Wallahi maasha Allah baa idinka siyaasisan wejiga Ilaahay.
Ma fahmaysaan waxa aad ka hadlaysaan.
Isaaq ma baroorte inaad Isaaq ma baroorte inaad ma barooro karna anagu Amxaaro ma daarood ma barooro karne inaad Ilaah baa
Inaad waxaan ka hadlaya ma fahmaysida, muudka iska gal.
Maasha Allah,
Isaaq naga dhigay weligii daarood mana barooran.
Inaad maya, eeg hadda waaba la tuura, ciddii tuurtay waxba nagama gelin. Ku soco, ku soco.
Garanayna walaala, waana fahansanayn.
Malaynayaa, aniga malaha
Meeda way dabaalanayaan, Isaaqu ma fahmaan siiqada loo hadlo.
xilligeygii waxaan malaynayaa.
Ku soco Asaagow.
Ha walaal, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Kolley odaygii suldaankuna waxoogaa waa inagu yaro dheeraaday, adna waad ka yaro xishooto dee waa intaasaan kusoo yaro dhex galay arrinta.
Dee odayadoo dhan inaan ka xishoodo soo ma ogid inaadeer? Ku soco, aadba waan kaa xishoonaya, oday baa tahay.
Waa run, waa runoo waadna ixtiraamtaa, Ilaahay ha ku ixtiraamo, ha ku sharfo, oo aad baad welibana xitaa hablaha inta badan waad yaro cadaadisaa, laakiin odayaasha waad ka xishootaa.
Inaadeer isug, inaadeer Isaaq mideeyo, inaad fahantaa fiican qaabkan u hadlay loo bal cabaarna dhegayso oo markaad waxa fahanto. Maaha meeshu Somalilantii la dhararaq lahaa, meeshu waa Etoobiya. Ma dadka masaakiintabaa Itoobiyaanka ku diraysaan oo leedihiin ee dagaalkii bariga fatuu ne? Waxa qaabka loo hadla barta, Isaaq ma taqaanaan sida loo hadlo, waa iska dhararaq leedihiin. Waniw dadkan yaa iskuul geeya? Waniw dadkan iskuullay u baahan yihiin, wallaahi bilaah. War bal ku soco Saagow.
Ha waad mahadsan.
Wallahi dadkan iskuullay u baahan yihiin inaad eere, bal xaggaanu iskuul uga furaa.
Horta anigu Arrintaa waxaan rabaa un intii aan ogahay inaan ka sheego oo welibana dee si miir qabta aan uga hadlo. Mana raba inaan aada ugu sii dhex milmo.
Marka dambana dee dadka masaakiinta waxa loo geystay ka hadal, ku soco.
Ha, arrintan horta waxay ka dhacday gobolkan Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Meeshay ka dhacday maaha horta Somaliland. Xuduudda Somalilandna waxay u jirtaa Dacawaley meesha la yidhaahdaa 53 kilomitir bay u jirtaa. Qofkii garanayuunbaa garanaya. Gobolkaa Jarar baanay ka mid tahay. Caasimadeeduna waa Dhagax Buur. Meeshan arrinteedu imika may soo bilaabmin, intii la socotay bishii shanaad ee sanadkan ay hawsheedu ay soo bilaabantay. Anigu waxa weeyaan waa warbixin un inaan idin siiyo. Bishii shanaad ee sanadkan waynu ogeyn Dacawaley meel 6 kilomitir u jirta oo dhuldaaqsimeedka maaha gudaha magaalada, meel 6 kilomitir u jirta ayay waxoogaa qolooyinkeennan xaggeenna ka soo jeeda ee ehelkeenna ahi ay u guureen. Laba barkadood bay ka qoteen.
Qoladeennaa laba qoladeennaa bal hadda halkaa iigu yar celi inaadeer.
Walaal waxaan
Annaga lafteeda inaanu annaga lafteeda dadkayaga inaan dulmi ku raacno ma rabno. Hadday kuwan wax dulmiyay laftigooda waa in laga hadlaa. Annagu dulmiga ma jecelin wallaahi, ku soco.
Tuuladan la yidhaahdo Dacawaley oo xuduudda Somaliland 53 kilomitir u jirta ayaa horta dhibaatadan ay ka dhacday. Welibana magaalada gudaheeda maaha meeshay wax ka dhaceen. Waxa weeyaan 6 kilomitir meel u jirta ayay dadkii dee reer miyigu waad ogtihiinoo way iska guurguuraanoo meelo iska magaalaystaan oy baraaga ka qotaan. Marka meel halkaasay u guureen, waxbay ka yara samaysteen, maqaaxi bay ka furteen. Meeshan Araarsa la yidhaahdo kuwo reer maganahoo deganoo iyaguna Dee qolooyinkan reer Isaaqa ka mid ah ayaa iyaguna meeshii yidhi meel ka aga dhowbay iyaguna ka qoteen baraago. Oo waad ogtihiinoo reer miyigu inta badan meelunbay iska dee degaanoo, deetana way magaalaystaano, waxaana ma ogola inta badan ee dowladuhu. Adigu meesha bishii shanaad baa la isku qabsaday. Dowladdan dee Etoobiya ee Soomaalida Etoobiya soo dhex gashay. Waxoogaa adigu waa lakala labadoodii waa la kala riixay. Waa dad reer miyiga waxaan is haystay markii hore. Waa la kala riixay. Maxkamad baa deetana wixii soo xukuntay. Waxay noqotay kuwan reer maganka reer Isaaquna inay aasaan baraagahoodii, kuwana laga aaso, oo labadoodiiba la yidhahda meesha ka taga oo orda oo ku noqda Dacwale iyo Ararsa ku kala noqda. Labadiiba midba meel buu ku noqday. Bishii sideedaad ee sanadkan weynu ogeyno meeshaa laba nin baa xitaa lagu dilay oo labada dhinac ka kala dhintay. Haddaad arrintaa la socoteen oo aad dee dadkii waxaan dee dhegdhegeysta ay la socdeen. Maanta haddaba wixii dhacay aan yaa war ka haya? Anigu intana war ka hayan idiin sheegaya. Maanta waxa dhacay meeshiibaa dee adigu kuwii horena waa ku soo noqdeen, kuweenna waa ku soo noqdeen. Deetana baryahanba meesha waa joogeen. 2 cisho ka hor ayaa meesha horta dil ka dhacay. 2 cisho ka hor waxaan u malaynayaa waxay ahayd 17-kii bisha ama 16-kii bisha dil baa dhacay oo qolooyinkii reer miyiga ahaabaa mid ka mid ay adigu dee dhibaato loo geysto la dilay. Reer miyigii dee ayaa wax dilay. Deetana iyaga oo adigu dee qolooyinkan xagga ehelkeenna ah.
Markaa saagow, ma qolada ehelkeennaa baa la dilay mise ehelkeennaa wax dilay?
Maya, kuweennaa wax laga dilay.
Waa gardaro, ku soco.
Waa 2 cisho ka hor markii wax la dilay. Nimankii waa xanaaqeen. Dee kolley reer miyiguna hub intaa waa iska haystaa. Iyagoo meeshii fadhiyo oo ninkii la aasay ayaa saaka subaxii waxaa yimid afar liyu, waxaa yimid lix nin oo Liyu booliisa baa yimid subaxii hore. Nimankii oo cadhaysan oo 2 cisho ka hor nin laga dilay ayaa iyaguna gadooday. Deetana lixdii nin ee meesha yimid afar ka mida way dileen, midna way dhaawaceen, ninna wuu baxsaday. Waa Liyu booliis dreyskii gashan. Waynay gadoodsan yihiin oo dee way xanaaqsan yihiin oo waa reer miyigaa dee ninka laga dilay ee la dulmiyeyoo kuwii horena meesha way yimaadeen, iyaguna meesha way yimaadeen oo barkadahoodii bay dib u qoteen.
Oo haddii la doono loo dowladeeyay oo dee la dhibaateeyey.
Marka xagga
Waareen, anigu saan maqlayn ayuu boolisku isagaa iyadoo cuntadii loo karinaya rasaasiyey dadkii shacabka ahaayee. Arrinkan aad ku warramaysa leedahay boolis baa la laayay, cidina malaynin dowladee.
Food caday walaal.
Cuntadii loo karinayo la casuumay shacabkii xasuuqay.
Maya, food caday, Liyul booliisku marka dambuu imanaya, laakiin saaka subaxii marka dee sida saxda aynu ka hadallo, 2 cisho ka hor dee qoladan ehelkeena wax laga dilay oo welibana dee dadkan kale ee meesha ay wada joogeenna aan dee la taaban. Marka maadaama wax laga dilay, saaka lix nin baa yimid meeshoo Liyu booliisa, kuweenana dilka ku horeeyo afar dilay, ninna way dhaawaceen.
May walaalo, may, jooji.
Isug horta, please, please, horta isug, horta isug.
May. Walaalo, sheekada Anaa layga soo warmay arrinka, waxa kama jiraan, waxaynu dilay ma jirtee.
Sida wax u dhaceen baan kuu sheegaya. Adna sidaad u ogtahay waad u sheegi doontaa.
Innagaa shacabkeenii la xasuuqay ee arrintaas siday tahay qofkii
Caday, adna sidaad u ogtahay waad sheegi doontaayo. Horta mikrofoonka iida aniga.
Food caday, bal waa nin odaya ninkani, bal markaa isagu warkiisa ha marsado, warkuna xaqiiqada unbuu tegaya.
Meeshaas
Waan ogahay, laakiin saxda lama halkan saxba ma taalo. Social media wax saxi ma yaalin, hala daayo wixii ma garanaysaa.
Bal horta eeg, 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 food cadee, horta eeg, warku hadduu baraha bulshada yaallo inagu been kuma sheekayn karo. Wallahi anu beenta waan necebahay. War hadduu baraha bulshada yaallo, sida xaqiiqada indhaa lagama qarsan karo. Xaqiiqadu siday u tahay baa loo hadlaya, Ilaahay markaynu ka baqno. Marka inagu eeg, arrimaheena kale aynu siyaasadaynayno ama aynu sida dadban dee ugu hadlayno waa sideeda, laakiin haddii kuweenu wax horlaayeen dee kolleyba waa la ogyaho, ma qarsoomayse. Maxaaba aynu u odhanaynaa dadka yaan la sheegin? Markaa ku soco saagow, markaa inankan hadalka uga bax.
Ha, maya, iyada laftigeedu de siday wax u ogtahay ha sheegta, laakiin hadalku hayga soo wada dhammaaday, yara suga. Afartaa nin markii la dilay, ninna la dhaawacay, lixdii ninee Liyu Booliiska ahaa mid ka mid ah isagoo cararay, wuxuu tegay ciidamadoodii oo aan meel ka fog aan joogin oo meeshan Ararsa la yidhaahda joogay buu tegey. Wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday. Deetana nimankii Liyu Booliiska ahaa way soo baxeen, meeshii bay yimaadeen, cagaf bay soo kaxaysteen, barkadihii way aaseen. Halkii kumay joogine, nimankii xitaa wax dilay ee dee xitaa qoryaha sitay may tegin, ee siday u cararayeen magaaladii bay soo galeen. Deetana wax alla yaalo wixii dad magaalada joogay rasaas bay ku fureen.
Bal ku celi halkaasaa yar dhaaftay, ku soo celi, ku celi. Afartii nin, afar nin way dileen. Okay, haye, dibadna ku soco halkaa markaad maraysa.
Waa subaxii hore oo meeshan baraagaha laga qoday baa lagu dilay lix nin baa meesha joogay, ayaa meesha loo soo diray oo Liyu Booliisa. Markaa kuweenna oo waxooga cadhaysnaabaa iyagu oo dee 2 cisho ka hor nin laga dilay ayaa iyagii rasaaseeyo, afar bay ku dileen meesha, ninna way dhaawaceen. Hal nin baa meesha ka cararay, Liyu Booliiskoo Araarsa meesha jooga saldhig ku yaalay buu tegey. Kuwiiba baabuur baa soo kaxaysteen, magaaladiibay yimaadeen. Meeshii dee adigu cagafna way soo kaxaysteen oo way aaseen, laakiin 6 kilomitir bay u jirtaa meeshan.
Investigation waxa la yidhaha buu samaynayaa, baadhitaan buu samaynayaa, deegaan deegaan dadkoo dhan buu wareysanayaa. Idinku fiidiyoyooyinka iyo waxyaabaha noocaas aad duubaysaan waxay noqon doonaan documenti loo isticmaalo dadyowga deegaankaa degani oo cadaawuhu uu isticmaalaa buu noqon doonaa. Marka fiidiyowga waa inaad 100% ka taxadirtaan. Wax fiideo la yidhaha duubi kartaan ma jirto.
Horta maqaar baa fiidhiyo iyo duubay oo yidhi waa dagaalamaynaa.
Inaad erhaa ilaa Hargeysa ka duubayeene, waxa weeye fariinta horta u sheega.
Laakiin waxaas waa edabdaro inaan waa edabdaro, laakiin taas
Maasha Allah.
Ayaro dhameeyo.
Daro badan baa Hargeysa ka dhacday oo xataa baabuurtii transitka ahayd ayna dhex maraysay baa maanta la waxyeeleynaya.
Ayaro dhameeyo. Bal hadalka ma yaro dhameeya inaadeer, waaba ka bixi lahaabe, taleefon baa igu socdo, waan baxayaa. Waxa weeyaan update-kii u dambeeyey waxay u soo direen meesha la yidhaha Xarshin inamo yaryar oo dee waxa weeye qaandhiba ah oo la garanayo wejiyadooda, oo qaarna ay Arab yihiin, qaarna ay Sacad Muuse yihiin. Ayay usoo direen Harti Sheekha. Inamo yaryar oo wejiyadooda la garanayo oo famila bay usoo direen, oo laakiin ciidankaa ka tirsan. Waxaana loogu talagalay inay waxa weye dadkaa ka dhaadhiciyaan in gurmadka la joojiyo. Arrintii way ku guuldaraysteen.
Maanku fahmin, yaa u soo diray halkaa ina
Inaad dowlad deegaanka Harta Sheekha maaha, Xarshin bay usoo direen, hadda ma garatay?
Yaa markaa Xarshin usoo diray? Dowlad deegaanka usoo dirtay?
Dowlad deegaanka inaadeer usoo dirayoo waxaa loogu talagalay in ahaadaan meeshan.
Weliba Waxaad tiraa eeg ciidan Sacad Musa oo ku jira Liyu Booliska weeye.
Inaad bal ii yara kaadi. Adigaa Ilaahay yaqaana inaad ano bal noo yara kaadiya. Waxa weeye afarta koornaaba naga boodeeni. Waxa weye igana raalli ahaado, ilaa xalay ilaa maanta waxa weye waa soo yara jeeday, dulqaadkaa igu yara. Way yimaadeenoo way isku dayeen iminka tuulooyinkii Arabku deganaayeen. Waxa weeye niman dee ay wejigooda garanayaan oo Araba oo beriiska la cuna ayaa loo soo diray, inama ay garanayaan dee iminka waa maasha Allah
Yacni oo dee waxaan dee ogaadeenkan iyo fadaraha la shaqaysta.
laakiin Haa dee oo nidaamka waxa weeye marka waxayna ugu talagaleen inay ka dhaadhiciyaan arrinta nabad baa lagu soo dabaalayaaye, gurmadkan iyo howlahan iyo waxaanaad wadaan joojiya. Waayo dadkii halkaa joogay waxay bilaabeen inay qalabadoodii rakibtaan, howlo waaweyn baa socda. Marka waxaasi ay uga hortagaanba waxay howlaha noocan joojiya. Adu arrimo noocaasa way ku guuldaraysteen inamadii mar dhow saacadda waxa kasoo wareegtay.
Faarax Nuurow soo qabso Dee aad noo warantid haddaad warhayso in adeer ku soco.
Saacad Maxaan ku socdaa? Waxa weye waaba eg qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan een idinla wadaagaya inaad idinkana idin anfacaya, deegaankaa dagaalku ka socdana anfacaya, hawshana anfacaya, inaa arrintaa videoga ka hortagtaan. Ta labaadi waxa weeye inaad ka sheekaysaan tacadiga oo ninkan qoladan dowlad deegaanku ay waxa weye ku wadaan deegaanadan, wixii ay Jaamac Dubbad ka geysteen, wixii ay Lafa Ciise ka geysteen, waxay Dacawaley ka geysteen, waxay Xarshin 2012-kii ka geysteen, gubashada ku socota Harta Sheekha, tacadiga ballaadhan ee lagu wado guud ahaan deegaanada loo yaqaano Hawda Reserve Area, iyo nidaamka la yidhaahdo ismaamulka dowlad deegaanka Kilalka Shanaad in uu waxa weeye caddaystay nidaamkan iyo kiisii ka horreeyey iyo kiisii kale ee kasii horreeyeyba, uu caddaystay dhiigga, dhaqaalaha deegaanka iyo dadka halkaa deganba inuu banaysto. Nimankani markii hore farsamo ay dagaalada noocan ku geli jireen baa jira.
Sababtay dagaaladan iminka ugu jabeen wax kale maaha, farsamadii baan meesha ka baxday. Farsamadaasuna waxay ahayd, tusaale ahaan, Jaamac Dubad markii ay gelayeen, iyagu may gelin Jaamac Dubad, ciidamo federaalaa galay, laakiin markii hore iyagaa xabaritay. Intay xabadariteen oo waxa weeye waxna laga dilay waxna yaaceenba, waxay toos ugu galeen fadhiisimihii ciidamada federaalka, waxayna u sheegeen in meesha argagixiso joogto. Waana farsamooyinka ay kaga faa'iidaysan jireen ciidamadii federaalka. Xarshin 2012 sidaas leeg waxay sameeyeen inay waxa weeye meesha ka xabad riteen, laakiin Xarshin waxay kaga duwaneen Jaamac Dubad, waxa la sameeyey waa la hareereeyey. Markii ay soo galeen xagga kalena waa laga hareereeyey, 34 nin baa maalintaa laga dilay. Markii dambena Cabdi Ile baa yimid, haddama garata, Cabdi Ile baa yimid oo nabad iyo waxa weeye deegaanka caynkan iyo farsamo noocaasa ka sheekeeyey. Aduu alxaasil almuraad, sheekadii iminka ma jirto. Federaalkii iyaga dhabarka u noqon jiray ee TPLF la odhan jiray ee waxaan la yidhahdo Liyu Booliska sameeyey meesha uu ka baxay.
Suldaanow, aqalka Fasaxniyow, aqalka fasaxniyow. Waad hadashay, aqalka fasax, fasax dadka niyow.
Dee Haashim, inaan ma siyaasadii Somaliland baynu ka sheekeyna markaa hawshaad yar
Arrintaadu si wanaagsan baad u dhigtay, markaa hadalka ka baxo.
Waa ka baxayaa inaad waa ka baxayaa qodobka aan kaga baxay.
Qodobka way kaa xishootay, adiguna dee xishood oo markaa
Me waa si wanaagsane. Me qodobkaan kaga baxaya waxa weeye inaad qodobkaan kaga baxaya waxa weeyaan, idinka shaqada waa inaad kala garataan. Idinka shaqada idin saaran waa inaad tacadiyada ka sheekaysaan, dowlad deegaanku dhibaatada uu deegaanada ku hayo waa inaad ka sheekaysaan. Waxaan kalena dadka reer Somaliland inaad ka yara waanisaan dhaqamada aan deegaanada laga aqoon ee hadhow toole ka daba iman kara, dhibaatada ku noqon kara. Waana idin salaamay.
Haa, wixii dhibaato ku noqonaya, haa, waa in la iska ilaaliya. Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, waaye Cabdishakuur wuu hadlay. Saago dee kolley dadka kaa soo horreeyay baa kaale in adeer Mahdi soo baxba. Mahad waan ku siinayaa Yusuf. Mahadow, soo bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, mid kaliya tan ku darsan lahaa waxaan oran lahaa nimankan Ogaadeenku dhulbalaasi u wadaano. Sababtay u wadaan waxa weeyaan, sida la sheegay, nimankan Cafarta iyo Oromada ayaa dhulka qaado, marka xaggeenan bay isku dayeen inay imaadaan, magaranaysaa. Anigu horta haddii aan ii sheego, nin Samanaan yahay, magaranaysayo, deegaanka kasoo jeeda.
Maasha Allah.
Marka sababtay dhul balaaska u wadaan wax kale maaha, waxa weeyaan
Laakiin say wallaahi baa, laakiin say wallaahi baa tahay.
Wallaahi wan yahay.
Say wallaahi baa tahay, yacni waxaad carruurta yaryar ku dhalatay qurbaha.
Ha.
Haa, dee say wallaahi baa leedahay dee, yacni waxaan gartay dee af Soomaaliga aad ku hadlayso. Ku soco eedo, aad baad fariid baa tahay. Wax qora idinku, qoraalka ku fiicantiin, qoraalka in dadka halkaa lagu tacadiyayo degmada dadka dega, qaabkaa idinku sameeya, qoraal sameeya, meel walba geliya. Etoobiya dowladda dhexe arrimaha la soco, dadka qabiilka tacadi baa loo geysanayaa dadka, waa inaa waxaa samaysaan. Saaxiibadiin kaxaysta, ciyaalka Isaaqa kaxaysta, u sheega, waa inaa waxaa qortaan idinka, qoraalkaa ku fiicantiin. Ku soco.
Haa, may waxa weeyaan kaga baxay waxa weeyaan
Twitterka geeya, Twitterka geeya, meel kasta geeya, ku soco eedo, Facebookyada ku soco.
Haa, ta kaliya tan kaga baxaya waxa weeyaan sababtay u sameynayaan dhulbalaasiga waxa weeyaan kilika shanaad inaad ogtihiin ma garanay, laakiinse shidaal iyo gaas baa laka helay iyo macdan kilika shanaad. Marka xaggeenan Xarshin shidaal badan baa laka helay sanad ka hor.
Waan garta.
Marka that's why ay doonayaan inay Ogaadeenku dhulbalaasi u sameeyaan oo meesha wax ku lahaadaan.
Okay.
Haa.
Okay.
Marka dowladda ka dambe, Mustafa Cagjar ayaa ka dambeeya.
Fariid, Fariid. I know, ha, dowladda dhexe inagu ma eedayn karno, laakiin waa Ogaadeenka waxa ka dambeeya waxa odhan kartaan kililka ka dambeeya.
Haa.
Ha, ismaamulka kililka ka dambeeya. Okay, waayahay, hadal ma kuu hadhay eedow? Aad baad u mahadsantahay, fariid baa tahay, wallahi bilaah.
Aa, may anuun ka baxay.
Okay, waaye, saagow soo dhowow, mise waxaan kaa horreysiiyaa?
Asalaamu calaykum.
Waa qofkee qofka eedo? Waan ku salaamee, muud gal, Isaaq mideeye, muudii gal, waan ku siin doonaa. Saagow soo dhowow inaadeer.
Qofkii war hayo iga horreysii dee, anigu kolley
Halganay bal halganay soo dhawow bal. Halgan muudka iska gashay. Okay.
Yani yar anaa hadlay yar.
Maya, mashquul baan yarahay, mashquul baan yarahay. Hadla, hadla, hadla.
Inaan yar hadlay horta aad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin salaamayaa.
Inaan waa lagaa soo horreeyay hadda Isaaq mideeyo, soo ma ogid?
Ilaa dee ma hadalaa mise waxa weeyaan dee dadkan baa inaad ku daran hadlo ma in laga hadla maa barnaamijka la doonaya inaad
Ma waay, hadal waay, ma dee inay yani waxa weeye sida loo soo kala horreeyay, laakiin hadal waay.
dadka hawl ku wada jira anigu in yar hadlo inaadeer.
Okay, hay waay, hadal Naadir.
Haa, inaan horta aad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ii sheegaya inaadeer qaali, horta nimankii Arab way cibaadaysteen dee Cagdheer waxba iskama celin karto maadaama reerkii Daarad loola jiro uu barigii ku jabay.
Laakiin Waxa la yidhi ii garo Isaaq mideeyo arrintani waa Ethiopia.
Arab meesha uma dhama, Arab meesha uma dhamee.
Bal hadda ii kaadi.
Nimankii Samanee reer Maxamuud baa meesha degaa.
Ii kaadi. Isig hal Isaaq mideeyow, ii kaadi, Isaaq mideeyow, inagu siyaasadda.
Haa, waan oga haa inaad waa ogaa, haa inaad haa.